Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynaya in aad iyo aad loo fiican yahay. Maanta waxaynu qaadan doonaa noocii saddexaad ee functionska. Ilaa hadda waxaynu soo qaadanay laba void function. Void functionka waxaynu ku sheegnay waa function aan lahayn parameter, wuxuu soo celinayaana ma jirto. Waxaa ku xigtay function lahaa parameters laba ahaana hadda cashirkooda soo sameynay, oo name iyo age buu lahaa, laakiin return erey loo yaqaano function bodyga kumaynaan qorin. Maanta waxaan samaysan doonaa function kaasoo leh parameters, sidoo kalena wax soo celinaya, return value, qiimana soo celinaya ayaan maanta baran doonaa. Markaasay kanu faahno, waxaan rabaa kii hore bal horta inaan mar soo dul maro si aan iskula faahno bal wuxuu kaga duwan yahay. Saddexda function markaa doontaad isticmaali karaysa adoo ku base karinaya baahidaada, laakiin waxaan rabaa kii hore mar inaan soo dul maro, deetana aan eego kan saddexaad siduu uga duwan yahay. Waayo waxaad fahmi karaysaa kan saddexaad markaad aragtid kii hore muxuu kaga duwan yahay. Okay, isla functionkii loo yaqaana salaanta ayaanu samaysan doonaa, functionkii ka turjumayay inuu ina salaamayo. Okay, haynoo soo baxo sidii noocaadi. Waxaan jirnay create new project. Halkan waxaan ka dooran jirnay console. Consolekan kusii dhufan jirnay, next baan dhigi jirnay. Next projectigana waxaan noogu magac daraynaa waa noocii saddexaad, waa type three of functions oo noocii saddexaad oo functionska. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa functions with parameter. Horta parameters way leeyihin, yani parameters qaaba qowsinka lagu qoro. Sidoo kalena waxaanu leeyahay wuxuu soo celinaya return value. Maanta return value-gaasaan aad isla fahmi doonaa, fiirsa. Okay, markaas sourceka noogu dhufo mainka. Horta kii hore waa inaan marku soo celiyo si aan isla fahno. Kii hore waxaynu joognaa haddaba noocii labaadaan ka warramayaaye. Waxa aynu samaysanay variable loo yaqaan, waxaan samaysanay function loo yaqaana create greet oo ah salaamid. Wuxuu lahaa ugu yaraan hal parameter buu lahaa. Tusaale, parameter loo yaqaana string, parameter loo yaqaana maxay? String buu lahaa. Haja parameter aan parameter magaciisa sheego, name baa loo yaqaana. Qiimuhu inoo kedin oo magacayga Cabdicasiis, soo ma? Kii hore hadda sharaxayaan soo dul maraya, u fiirsada. Halkaa parameter buu lahaaba. Halkaa parameter qiimihiisa wuxuu noqonayaa, anay sheega, stringi buu ahaa data typekiisu. Functionka oo dhan return typekiisa oo dhan, maadaama madhow soo daabacayo magacayga, waa stringi buu noqon doonaa return typekiisu. Halkan haddaynu imanana waxaanu sheegi jirnay wixii uu soo daabacayo, daabacadda ninkan ku qori jirnay. Waxaan leenahay si waxaad soo daabacdaa nameka oo uu ku jiro Cabdicasiis. Halkan markaynu taaganayna function namekeenu yeedhi jirno loo yaqaana greet dhag soo xidh. Maadaama functionkii value parameterkii halkaa ku qoray valuegiisu halkaa uma baahna inaan pass garayno. Markaa valuegii haddaan run garayno, waxaa noo soo bixi doona Cabdicasiis. Intaa inaan cid igu haysan marjeyna. Waa kii hore, waa kii hore parameter buu lahaa, soo ma? Marka Cabdicasiis imka lasoo daabacayo, soo ma aragtaan? Si kale waynu yeelaynayo, halkaad variableka hadda imka qiimahaad uga sheegaysid, halkaad qiimaha hadda uga sheegaysid intaad ka goysid ayaad qiimaha halkan kasoo sheegi karaysaa. Oranaysaa waxaan soo gudbinaya madhow soo pass garaynayo ee madhow nameka lagu kaydinayo waa Cabdicasiis. Sidaasna waad yeeli karaysa. Labada option bay kuu furnaayeen keeni hore, labada option bahe way kuu furnaayeen he keeni hore waadii arkay. Haddaba kan maanta qaadana maxaa loo yaqaanaa? Maanta hal shay keliya nagu soo kordhiya oo loo yaqaano parameterka. Waa function horta kii hore wuxuu kala midaysan parameter uu leeyahy, laakiin maanta waxaa nagu soo kordhiyay, saaxiibkayow, parameterka. Mar function bodygeena muxuu qaban jiray? Function bodygeena imika u fiirsada, waxbuu soo daabacaya. Haddaba ma raba inuu soo daabacay. Maanta waxaan rabaa inuu nameka soo celiyo oo aan isagu daabicin, daabacaduna ay ka dhex dhacdo dhanka maan rabaa maanta. Markaasaan yeeli fahantaan sidii horaan ka yeelaya. Sug, aan ka jaray magace, magaca halkaasaan ka siinayaa. Sug, saad ila fahantaan. Saas sidii hore ahayd, soo ma igu haysta? Maanta waxaan rabaa function with parameters with return value. Haddaad maqasho waa noocan saddexaade. Macnaha waxaa ka dhigantay soo imka halka kameynaan daabacayn, daabacadda meesha maanta waynu ka tuuraynaa. Waxaan leenahay marka qiimaha Cabdicasiis, maxaa Cabdicasiis ku jira variableka loo yaqaana name, name ha daabicin oo cout name ha dhihin. Waxaan odhanaa return celi. Muxuu celinaya? Waxaan leenahay waxaad celisaa variableka loo yaqaana name wixii ku jira celi. Weelku ku celinayo, wuxuu ku celinayaa functionkiina loo yaqaana create buu ku celinaya. Waa haddaan rabna inaan soo daabacna, ka warrama halkan baynu maanta wax kasoo daabacaynaa oo functionkeena baan ka horeysiina ereyga loo yaqaana cout. Way dhantay, waaba intaaba. Yacni halkaynu halkaa kasoo daabici lahayn, soo garamaysa cout name, ayaan maanta cout kina kanu dayna, waana same result. Bal eegno, Cabdicasiis kumaa lasoo daabacaya. Cabdicasiis kimkaan kuu sheegay ayuun baa lasoo daabacaya. Aan adiga fiirsano, adiga arkay, Cabdicasiis baa lasoo daabacaya.
Maxaa only kala duwan kii hore iyo kii hore? Halkaasaa coutku ka dhex dhacaya function bodyga, laakiin coutku maanta halkuu ka dhex dhacaya? Main functionka, functionkii loo yaqaano mainka ayaa functionkeeni baa lasoo daabacaya. Marka functionkeeni waxaa lagu soo celiyey qiimihii ku jira nameka oo ahaa Cabdicasiis. Marka Cabdicasiiska way inoo soo daabacay functionkeeni. Sababtaasaa loo yidhi waa function le laba shaqo. Horta parameter uu leeyahay kow, sidoo kalena return value waxa uu soo celinaya uu leeyahay. Waxaanu soo celinaya waa name. Namekii baa kan la keenaya, markaa namekii baa lasoo daabacaya. Inaad ila fahanteen baan rajeynaya. Wuxuu aad iyo aad bu iskaga fududiyay saddexda nooc ee functionskaaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.